Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu diiradda saari doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, iyo safarka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Marwo Sacdiye Xaaji Samatar ayaan eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan horeba idinkugu sheegnay, safarkiisi wuxuu kusii jeeday dalka Ruushka, caasimadiisii Moscow, bishan dabayaaqadeeda, haddii jaamicadda warbaahinta SMC aada la socoteen. Haddaba safarkii Ruushka waxaa loo bedelay dalka Talyaaniga. Talyaaniga ayuuna ka degay saacadihii ugu dambeeyey. Waddamadii Africa ama Geeska Afrika ee ku shiri lahaa waddanka Ruushka waxaa loo bedelay shirkaasi inuu ka dhaco dalka Talyaaniga ah, caasimadiisii Rome. Taasaana keentay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Roome ka dego, haatanna Roome uu joogo, sida aa wada ogsoon tihiin ama warbaahintaba aad ka arki kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud dad gacanta uguma jiro, dal gacanta uguma jiro, ciidan ma haayo, dhaqaalo ma haayo. Muxuu ku matalayaa Soomaaliya? Waxa uu ku matalayaa, ma arkayse, hanala caawiyo, hanaloo kaalmeeyo, tuugsi. Tuugsigana isagaa sheegay in gabar Jabaniis ah Tokyo daasad ay la istaagtay, daasaddana ay ku qortay "Caawi Soomaaliya". Heerkaasi inayna gaarsiisnayn. Gabadhaasi Soomaaliya u tuugsatay, isagu muxuu dhaamaa? Ilaan isagii hadda tuugsiyu meel walba la joogaa, wax contribution ah uu ku kordhinayo shirka ma jiro, ilaa in uu yidhaahdo dhulkaygu waa ii xaraash, wax yar ii horumariya oo dayn ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi Talyaaniga ayuu u wiciyey. Ruushka inuu aado waa laga yaabaa danihiisi gaarka ah, laakiin safarkii ku saabsanaa shirkii waddamada Afrika ee Ruushka lagu qaban lahaa waxaa loo wareejiyey waddanka Talyaaniga. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa sida waabirku u cad yahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, oo qaarkiin aada u taqaanaan Sacdiye Shaxshaxley, qaarkiina aad u taqaanaan Sacdiye Firimbi, qaarna ayba xadgudbaan oo ay dhahaan Sacdiye Always ama Sacdiye Kastuumo, qofba sibuu ugu yeeraa, laakiin annagu waxaan ugu yeeraynaa Sacdiye Shaxshaxley maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay. Waxay damacday iyada iyo wasiiro in ay u safraan stateka ama maamulka Puntland. Markii garoonka ay yimaadeen oy rabaan inay Puntland u duulaan, dowladda Puntland ayaa waxay la soo hadashay garoonka oo waxay ku tiri iyo diyaaraddiiba, diyaaraddii soo qaada Sacdiye iyo wafdigeeda ha ogaato diyaaraddaasi inaanay ku soo degi karin Puntland. Sidaasi ayay ku baaqatay, ay Puntland u aadi weyday. Hadda diyaaraddii koowaad maadaama ay iska diiday, loona diiday inay Puntland ka degto, diyaarad kale inay qaadato ma garanayo, oo hadda airportka ay joogtay daqiiqadihii ugu dambeeyey ogaalkeena haddaan nahay warbaahinta SMC. Waa laga yaabaa diyaarad kale inay qaadato oo Puntland ay ka degto, waana laga yaabaa diyaaradda, ma arkayse, diyaaradahoo dhan inay diidaan, ilaan diyaaradda hadday duusho meel ay ku degatay u baahan tahay. Statekii dhammaa ee lagu degan lahaa waxaa weeye waa tan uu diiday. Haddaba Sacdiye maxaa safarkeeda uu daaran yahay? Sacdiye waxay u safraysaa oy doonaysaa in ugaas miya ama nabadoon maad tiraahdaan ama garaad dheh ama wabar dheh ama isim dheh oo ama malaaq dheh, oo iyadu beesheeda ah oo ka soo jeeda Carab Saalax Ayaa waxaa la yidhi waa la caleemo saaraya. Carab Saalax waxay degan yihiin Puntland, koonfurta Soomaaliyana waa laga helaa, laakiin waxay u badan yihiin stateka Puntland. Boosaasay joogaan, Nugaal bay joogaan, bari bay u badan yihiin. Caleemasaarkaasi inay ka qayb gasho ayay doonaysay sida ay sheegtay, laakiin waxaa laga yaabaa in Damujadiid ay adeegsanayaan oo dana gaar ah oo siyaasadeedna ay hoosta ka wadato. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa isdagaalay sida la wada ogyahay, oo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne ka ah hadda, kambeynkii isagii Xasan Sheekh Maxamuud oo wada jira ay u galeen ka tuurista Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga in laga tuuro, natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in Siciid Deni lagu boodo markii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu fuulay, ra-iisul wasaarnimadii uu doonayay la siin waayo, oo Xasan nin isagu jikada ugu jiray uu adeegsan jiray uu ra-iisul wasaare ka dhigay, ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Waatan dagaalkoodu intuu dheeraaday, Siciid Cabdulaahi Deni intuu fagaara soo istaagay uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa nagu soo duulay, ma arkayse fariinta uu usoo dhibay xoghayihiisina waanu maqalnay, uu ula jeeday Xamse Cabdi Barre. Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud masaajid ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya intuu soo istaagay uu ku yidhi Puntland 24 casho gudaheeda ayay ku burburaysaa, 24 saacadood sano wixii la dhisaayay hadday diidaan in ay hirgeliyaan, yacni hadday isku dayaan buu yidhi inay hirgeliyaan qofii cod oo 2013-kii ay isku dayeen oo u suuroobi weyday. Taasi waxay dhalisay isla bishaasi 25-keedii Siciid Cabdulaahi Deni in uu doorasho qof iyo cod ah ilaa iyo 30 degmo in ka badan Puntland uu ka qabto sida uu sheegay. Laakiin sideedda gobol marka la xisaabo 30 degmo ma dhama Puntland. Gobollo ayay samaysteen, degmooyin bay samaysteen, laakiin arrimahooda qaaska anigu hore uma galaayo. Marka maadaama xiriirka Puntland iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud heerkaasi uu gaaray, oo markii dambena dad u dhashay Puntland oo Qadar Cabdiraxmaan Faroole uu ka mid yahay oo Xasan Sheekh Jago uu siiyey ergey uu ka dhigay, Xasan Shire Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud u kaambeyn gareeyey, Aranjan qoladii loo yaqaanay, markii dambe waa tii Garowe gudaheeda ay xirteen caasimadda Puntland, xabadduna ay dhacday oo la isku lisay. Haddaba ma arkayse macnihii Sacdiya kolley sababtaasi in loogu diiday in kale ma garanayo. Haddaan u noqono dhanka iyo Somaliland, waxaa jira nin la yidhahdo fanaan oo u dhashay Somaliland oo aan rajaynayo inuu yahay Garxajis miya, ma xaqiijin karo, Qamar Suugaani la yidhaahdo, oo ma arkayse macnihii ayaan dhoweyd Kenya isagoo jooga uu yidhi anigu waa la itaagay oo waa la isixray. Kadibna waxaa la sheegay in uu ka degay maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Qamar Suugaani waxaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay oo la xiray. Xiritaankaasi waxa uu ka dambeeyey Qamar waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa dadka aada u mucaaradsan maamulka haatan dhisan ee uu ka taliyo magaalada Hargeysa ama Somaliland, hoggaanna uu u yahay Muuse Biixi iyo saaxiibadiisii, oo inta badan ay isticmaalaan RRU ciidanka loo yaqaano oo albaabada iyo guryaha dadka ugu dhaca macnihii saq dhexe. Si kastoo ay ahaataba, hadduu ka soo jeedo Garxajis, Garxajis ayaa culays lagu hayaa ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur, isla markaana doorashada lagaga shubtay iyagoo ku guulaystay Cabdiraxmaan Cire iyo loo diiday, ilaa iyo haddana loogu yeeraa cadowga gudaha marka aan joogno gudaha Somaliland. Horaan waxaa loo xiray Cabdiweli Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah samafalayaasha oo yidhi dugsiga Abaarso diin xumo ayaa dadka lagu baraa iyo dhaqan xumo. Qodobkaasi ayaa marar badan isagana uu eersaday gabar la yidhahdo Bushaaro Baande oo ka mid ah iyaduna Habar Jecle inay u dhalatay aan u malaynayo, wariyayaasha Soomaaliyeed oo Ingiriiska degan, Somaliland ka soo jeeda, ayaa dhaawacyo ku yaalay oo la xiray muddo, gabadhaasoo sida la sheegay iyadana u dhalatay Habar Jeclo.
Haddaba waxaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa qaraxii maanta lagu baaba'ay halka loo yaqaano kuliyadda Jaalasiyaad Damaanya agteed, oo nin ismiidaamiye ah uu dhex galay. Dadkii ku baaba'ay waxaa weeye waxay u badnaayeen dadka webiyada, Biimaal ha dhihin, Digil Mirifle ha dhihin, waa kuwan sawiradooda. Soomaalidu waxaa weeye itus iyo itaabsii bay taqaanaa. Dhallinyaradaasi ayaa la haligay inta laga soo qaaday 14-ka Oktoobar gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland baa waxaa lagu yidhi waxaa tababar la idinkugu furayaa halka loo yaqaano kuliyadda Jaalasiyaad. Taliyaha loo dhiibay ee cusubna waxaa weeye nin Shabaab ah, maxaakiimtiina ka tirsanaa oo la garanayo oo la yaqaano waayo. Waxaasi waa dhallinyaradeenna, gaar ahaan dhallinyaradeenna ka soo jeeda Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle weeye. Waa qowmiyadda Mayland, waa gobolka Shabeellaha Hoose dadka kasoo jeeda badanaa dadka maanta ku dhammaaday. Ayaan dhoweyd digniinaan dhiibnay annaga, in badan aan ka hadalnay, laakiin hadda waxaa weeye nalama dhegaysan saan u malaynayo. Waana la dhegaystay, laakiin laguma camal falin. Dhallinyaradaasi kan ugu badan 30 ma dhaafin sidaan qiyaasayo. Soo ma jeedid? Waa lagu laayay carruurteenna meesha baabah. Guutadan waa guutadii la dhaqaajin waayey, waa kuwaan waad garanaysaan, sawiradan lagama been sheegi karo. Waa kuwaan, waa la baabi'iyey dadkeenna. Marka waxaa roon mar haddii sidaan la isu baabi'inaayo oo macnihi dad is og oo isla shaqeeya, midna qaraxa uu isku soo xiraayo, midna uu soo daynayo, duuliyow inaad tashataan way ila fiican tahay. Daraad Generaal Waafo uu ahaa, maantana waa kaa. Soo ma jeedid? Dhammaantood waxay ka soo jeedaan dhulka webiyada. Marka inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Caqliga inuu shaqeeyana aaday u fiican tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato Firdowsa.